Haddii la difaacayo shacabka Soomaaliyeed oo kalsooni qaba oo gacmaha ishaysta, ha la wada difaaco. Laakiin shacabka qaybna gobolladooda inta ma arkaysa duulaan loo diyaariyo oo dareen la geliyo baraha bulshada, waxa ka dhacay waan u jeednaa. Shacabka macnihii qaybna in la yidhaahdo Etoobiya caaya, qaybna ma arkaysa macnihii adinkaa laydinku soo maqan yahay, dowladda duulaan inay idin qabsataa la rabaa laleeyahay, ma isqabanayso. Sidaasina dal laguma difaaci karo. Xamse Cabdi Barre marka wuxuu leeyahay shacabka ha la mideeye, dalka difaaciisa ha israacee, min caasimad iyo gobol ha la joojiyo duulaanka gobollada lagu samaynayo, sida stateka Maryland iyo wixii la halmaala ha la daayo. Xamse xisaabtiisa meeshaasay maraysaa. Qodobkaas isaga waan isla fahmnay. Xasanna wuxuu leeyahay mudaaraadka ii wada Etoobiya ha la caayo si shacabka brobaganda duulaan loogu qaado Itoobiyaanka meesha uu joogo oo ugu dhow Baydhabo iyo Shabeellada Hoose. Waay, Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud meeshay kala joogaan hadda waad ogta. Waxaan u noqonaynaa marka siyaasadda gudaha Villa Soomaaliya, baarlamaanka. Marka baarlamaanka maanta waxaad aragteen in ay soo jeediyeen heshiisyadii dowladda qarsoodiga ay la gashay Etoobiya, Imaaraadka, Turki, Uganda iyo waddamo kale. Waxaan rabnaa in miiska naloo soo saaro, sidaasay dhaheen. Kadib dagaalkii iyo isku dhicii xalay Lafta Gareen, Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Intaas waa iga haysaa soomaan ilan habeen hore waa tii casharaf uu sameeyey, uu dejinaya Xasan Sheekh Maxamuud arrimahan heshiisyada ha ka hadlina iyo badda uu lahay xildhibaanada oo 25 qofood weliba uu kala sii baxay oo u kala dhashay Daarood shan, Dir shan, shan Digil Mirifle, shan Danwadaag iyo shan Hawiye ah. Maxaa isbeddelkan keenay inay xildhibaanadu idaacadda yimaadaan ay dhahaan mooshinkaan gudbinay telefishinka qaranka wuu beeniyey, waa beentii, annagaa gudbinay, wuuna taagan yahay, dowladda xukuumadda xisaabaan ka rabnaa? Xaggee loo socdaa? Mooshinka hadda wuxuu gaaray 110, wuuna sii socdaa saacad walba. Yaa loo socdaa? Dadka ma og yihiin? Waxaa loo socdaa in xukuumadda Xamse Cabdi Barre la tuuro. Marka qaabkee la rabaa in loo tuuro? Waxaa la leeyahay xukuumadda hana hor timaado. Xildhibaanadu way ku heshiiyeen, not joke, hana hor timaado. Mana hor timaadee? Haa. Heshiisyada aad gasheen waa noocee? Ilaan xildhibaanada markay sidaan leeyihiin heshiisyada way hayaan, gacantay ku hayaan heshiisyada, macnihii waa khayaano qaran qaarkood. Marka iyadoon dood badanba aan la gelin waxay dhihi rabaan guddoomiye xukuumadda khiyaano qaran bay gashay, cod ha la geliyo. Haddaan kuu soo koobo, aadanoo maxaa u fashilay? Waxba aniga haddee shaqadaydaba inaan wax sheego waayo, ama ha fashilanto ama yaysan fashilinin, sidaas ayaa qorshaysan. Xildhibaanadu waxay u socdaan Xasan Sheekh Maxamuud baalashiisii soo maahan golaha wasiirada. Horta xukuumaddan oo dhan in la daadiyo waa dagaalka koowaad ee Deni, soo ma aragtid mise ma arkaysid? Okay, Xasan Sheekh Maxamuud meeshaas nabaraa kaga dhacaya. Xukuumadda Xamse Cabdi Barre in la ridaa la rabaa. Qodobkaas waa iga haysaa. Puntland aan aadaynaa marka. Xasan Sheekh Maxamuud ma la heshiin doonaa Siciid Cabdulaahi Deni? Ma isu dhiibi doonaa? Ha, wuxuu rabaa inuu isu dhiibo, uu yidhaahdo wixiina kala gaaray wayna kala gaareen, Siciidow hadda aan heshiino. Siciid marka muxuu wataa shuruudo ah? Siciidna wuxuu dhihi doonaa saddex qodob. Wixii dhacay way dhaceen, soo maahan? Okay, qodobka ugu horeeya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Puntlandaa iskale, qofaan anigu soo qoray ma ka dhigaysaa? Way adag tahay, meel uu aadana male Xasan. Haddii haa uu yidhaahdo, Isla xisaabta maa imaanaya. Xamsena wuu baxay, nin u adeegaa ma jiro. Haddii maya uu dhahana muxuu samaynaa? Haddee isagaaba la ridaa, mooshinaa lagu qaadaa. Waa qodob uu culus yahay qodobkaas. Waay, qodobka labaad waxaa la leeyahay Deni wuxuu dhihi doonaa dhaqaalihii Puntland ay xaqa u lahayd oo aad naga xanibtay, ayuutadii noo urudhay, gacanta iga soo saar. Waa shuruudda labaad, qasab waa inuu dhiibo. Marka qodobka saddexaad, wax ka beddelka dastuurka horta gadaal iska dhig. Baarlamankana maanta way dheheen moogta dib u eegista dastuurka horta xagga la iska dhigay dhaheen. Marka hore xukuumaddan ka wada hadlaynaa, saasay dheheen moogta. Heshiisyada xukuumadda ay soo gashay qarsoodiga markaan ka wada hadalno ayaan sheekaysan doonaa. Ma dheheen mise ma dhihin xildhibaanada? Walaalayaal, jawaab isiiya, way isla socotaa. Macnihi wax ka bedel dastuur xagga iska dhig. Maalintii Puntland shirka ay ka maqnayd wixii shirar oo la galay oo dhan wax kama jiraan waayo. Walaa golo wada tashi qaran, waayo dastuurka waxaa noogu qoran wadar ogol, wadar ogol. Hal hadduu diido waxba ma fulayaan. Marka from maalintii kursiga aan kasoo kacayay Villa Soomaaliya, shirka Puntland ay kasoo baxaysay, wixii inta ka dhexaysa la dhoodhoobay oo dhan wax kama jiraan waayo. From zero ayaa laga soo bilaabaya. Sanad sanadka maamul goboleedyada loogu darayna wax kama jiraan waayo. Markuu sidaa leeyahay, maamul goboleedyada already sanadkii loogu daray qaybay cunayaan moogta. Marka wuxuu og yahay Deni maamul goboleedyadu la tashaday, maamul goboleedyadu wuxuu already u sheegay doorashada soo hormariya, saddex saddex bilood gudahooda qabta, ninkaanaan ku wada dhegaynaa idinkoo wada fresh ah. Lafta Gareenow soo noqo, Axmedow soo noqo, qorshaha Deni uu wato waay. Qoorqoorow soo noqo, Guudlaawo 3 bilood gudahooda imow, annagoo wada fresh ah, isagoo 2 sano keliya ay u hartay. Yah, sida aan rabnaan ka yeelanaynaa, dhuuntaan ku dhegaynaa, waktiga markuu dhammaadana macnihii kursiga waa isaga degayaa ama mooshin ama ku qaadayna waaba ridaynaaba. Xasan marka intee u roon? Haddaba si taasi uu u buriyo inta caleemasaarka aan la gaarin, maadaama Xasan uu casuuman yahay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dadaalay saaka iyo xalay in Xasan Shire Abgaal uu la hadlo, uu yidhaahdo Aaran Jaanay, ra'iisul wasaarahan iga dhimay Xamse Cabdi Barre, mar hadduu Deni yimaada kolley iyo kolleyba Majeerteen baa iskale ra'iisul wasaarihii, Deniyaa igu dhigi doona. Si Deni qof uu wata aanu u imaanin ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, adinka Ciise Maxamuud ah ayaan rabaa inaan idin siiyo oo aanan jaan ah. Marka fawdo ku kiciya caleemasaarka intaan la gaarin, yacni Deni doorashadiisu ma jirto, xildhibaanadu isagaa qortay, duuduubuu ku qortay, wax kama jiraan dhaha, fawdo kiciya. Hadhowdii marka culimmada kala celiya si aan anigana usoo dhex geli karo oo aan u dhihi karo waayahay Deniyow, haddii madaxweyne aa qaadatay dadkaana tarihii macnihii ay gafeen, saaxiibow, ma arkayse macnihii ra'iisul wasaaraha iyaga aan siiyo. Cadaadis noocaasa si ugu yaraan isla xisaabtanka Puntland ay soo wado ee macnihii kursiga ra'iisul wasaaraha Xasan uu uga badbaado. Maxaa yeelay Deni qofuu wato hadduu yimaado kursigan, ya Soomaali waxay leedahay inta soo dhiguu dhahaya, see weeye aawo xaqiisi, taliyaasha qaybi saaxiib. Hawiye in laba taliya isku qaataan sax ma ahan. Sirdoonka iyo xoogga, safaaradaha, dallacaadaha, Sidow iyo Jareeri xataa wuu casuumay hadda soo maahan, xaqooda keen. Sheegow muxuu ku xiraya? Howlo badanuu soo wadaa ninkan. Ha Shabeelladaas maxaa idinka galay? Marka maxaa ka rabtaan? Howlahaas oo dhan uu rabaa inuu ka badbaado. Warka waa uu ku dhacay soomaan dagaalka marka Laasacaanood ka dhacay ee ciidamada ma arkaysa isdilay Dhulbahante xabad iskuma ridin, Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud baa isku afuufay. Shaqadaasna Xasan Sheikhaa qabtay. Xasan Shire Abgaala macnihii la soo wacay. Xasan Shire Abgaal ayaa, ma arkaysa, ciidamada soo baxay yiri shalay. Xalay bay soo guureeyeen taangiyo iyo BM waxaa ku gooyey waddada muhiimkaa. Waxaa fadhiyay Cumar Maxamuud. Adeerayaal, waa wada dhammaanaynaa ama nabad markay dhacdaa meeshaan ka wada baxaynaa bay dheheen. SSDF sharcigeedu ma ahan, ma arkayse, dagaal lagu jiro furin in la isaga baxaa. Hadda waad og tahay marka wixii lagaa qarinayay Laascaanood, Puntland, Villa Soomaaliya. Amaa Lafta Gareen, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen xalay oo dhan wuxuu la hadlayay Siciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu ku yidhi: Siciid Deniyow, baashaan waa isku toostay, wax yaraa dhimane, ani Xasan koob igama cabbi doonee, anaa ishubee, waxaad samaynaysaa Axmed Madoobe inaan kula heshiisiiyaan rabaa. Macnii xilli aad dagaashaan lama joogo, xilli waxaa la joogaa nimankan yeyda ah meesha la iska qaban lahaa. Maxaa ila heshiisiinaysaa buu yidhi. Dee Axmed Madoobe dastuurka in wax laga bedelo ma ogola. Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka wax laga bedeluu yidhi, Xamsuu usoo diray, Xamsiyuu sii bedelay. Ma arkayse, Khadiijo Maxamed Diiriyaa timaaday, anay ii timaada, anaa og, waa tii ay dileen. Marka Axmed Madoobe dastuurka in wax laga bedelo ma ogola. Wixii xisaaboo naga maqan dibaan ka xisaabtamaynaa. Nimankan ayaa wax walba ka daran, aan isugu tagno. Macnihii dagaal saddexaad labaad hanugu furin, saddexaad aan dhihi lahaa. Nimankan mucaaradka ah lasoo adeegsan haddaad meel saartay, yacni Damuljadiid keliya xooggaan isugu geyno. Macnihii Axmed Madoobena hadda dagaal macnihii ha ku furin. Annaga nafsadeena xisaabaa naga dhexaysa, meesha hadda uu joogo annagaa iskale haddaan nahay Digil iyo Mirifle. Ma arkayse, macnihii xisaabtaasi miiskaan wada fadhiisan xilli dambe hadduu diidana waa isugu tegaynaa, qof walba deegaankiis xaqa uu leeyahy. Laakiin now dugaagtan aan qabanno. Marka Deni wuxuu ku yidhi: dhib male, diyaar waaye, laakiin caleemasaarka marka la gaaro ayaan isu imaanaynaa, markaasaan sheekaysanaynaa, markaasaan macnihii arrintaasi dhammaynaynaa. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Lafta Gareen hadalkooda meeshaasu kusoo biyo shubtay xalay. Amaa Xasan Sheekh Maxamuud wax ma ka qaban karaa Baydhabo iyo dowladdeeda iyo Lafta Gareen? Amar Ilaahay waa gaar. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, koob kama cabaayo. Bal waxaa ka soo raaci doonta haddii xabad ay noqotona, siyaasad hadday noqotona haddaaba laga badiyey, hadday xabad ay noqotona tii Cabdillaahi Yuusuf Iidaal iyo Daynuunay soo ma taqaanid, iqarso oo Xamar waa laga qaxayaa, mana difaaci karta Masaarida. Haddaanba kuu sheegaya, because waagii Cabdillaahi Yuusuf dowladdiis iskuma toosnayn, ciidamo badan ma haysanin, Etoobiyaan oo macnihii hadday u badato 100,000 oo watay. Laakiin maanta militariga Etoobiya o dhan heegan ku jira. Cabdillaahi Yuusuf markaasi xero ciidan oo u diyaarsanayd male, Digil Mirifle hub ma haysanin, 3000 oo hartiya uu kasoo kaxaystay Feerfeer lasoo mariyey ayuu watay. Maanta Baydhabo keliya 70,000 oo askariyaa joogta, shacabkana way ilbaxeen, way hubaysan yihiin, way u jeedaan. Marka Itoobiyana Masaraa timaada haddii la way sii kacsatayba. Xamar daarahan hadda dhisan oo wallaahi waa laga qaxayaa. ICRC dambe oo deg deg u imaanaysa, meydadka hala ururiya, dagaal hala joojiyana ma sugaysid, waa lagu tumanaya. Marka isaga ayay qusaysaa Xasan haddii uus yiri Hawiya dhul u raadi oo ma arkaysa Digil iyo Mirifle ayaa jilicsan, dhul u qabo. Haddii Geelle uu sidaa kula soo taliyey ay sidaasi Irir Samaale rabaan inay ku hirgeliyaan, riyadaasi waxaan u malaynayaa waa ay dhimatay. Ama Shabaab diyaarad ha u diraano, hub ha soo siiyaano, ama yaysa soo siinin, ama koonfurta Soomaaliya ha usoo diraano, waxaa weeye tallaabo walbo ay qaadaan Damuljadiid waa lala socdaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud sida u roon isagaa yaqaana. Ingiriisigu wuxuu yidhahdaa, "Humpback man, he knows how to sleep." Nin tuur leh tabtuu u seexanaya isagaa yaqaana. Ha isagaa macnihii waxaan oo dhan isku kiciyey, isku carmiyey. Marka waxaan u sheegaa Digil iyo Mirifle, mudaharaadka ka dhacaya magaalada Muqdisho iyo Daaroodba iyo Jareerweyne iyo Banaadiri iyo dirta koonfurta Soomaaliya degan, ha ku kadsoomina mudaharaadkaas. Mudaharaadkaasi mudaharaad Soomaaliyeed ma ahan, waa mudaharaadkii Indha Cadde tirabuunka intuu soo istaagay hadda kahor uu dhihi jiray: "Iidaale iyo Daynuunay wixii ka imaada waa argagixiso, Raxaweynta waa baaraynaa, Adhisababaan ku tukanaynaa." Wixii weeye, wax kama duwana. Hadda ma fahmaysa? Waana naflacaari. Shalay hadday wax ka qaban waayeen, maanta waxba nagama qaban karaan.
Waxaan rabaa marka inaan u sheego Xamse Cabdi Barre ila saxan. Xamse wuxuu yidhi nimanyow dalaa la difaacaya iyo haddana maamul goboleedyadiyaa lagu duulaya, maa kala daysaan? Seed u rabtaa dad aad ku duulaysid in haddana aad taageero uga heshid, aad tirahdid cadowga ma arkayse ha lala dagaalamo? War qof aad gurigiisa u socotid oo aad ku dili rabtid, aad ku kufsan rabtid, aad dudumin rabtid, ma arkayse cid walbuu soo kaashanaya. Arrinkaas hala joojiyuu taagaya Xamse Cabdi Barre. Marka mudaharaad duran oo xataa madaxda dowladda ay ku kala qaybsan tahay, Aadan Madoobe aan ogolayn, Lafta Gareen aan ogolayn, Siciid Cabdulaahi Deni aan ogolayn, yaan lagugu khaldin macnihii Soomaali fiiriya, yaan lagugu khaldin Soomaali baddeedaa la difaacaya. Soomaali baddeeda haddii la difaacayo, shalayba Farmaajo markuu joogay looma kala harin. Dabaaldega Baydhabaa bilowday, Boosaasaa bilowday, Garowaa bilowday, meel walba, xataa Hargeysaa dabaaldegtay, Kenya laga dabaaldegay, Soomaalida degan Soomaali Jigjiga, dubku waa dub, badda waa bad, Xamara laga dabaaldegay, Galguduuda laga dabaaldegay, Hiiraan, Beledweyna laga, Jowhara laga dabaaldegay, baddan waa la wada leeyahay. Laakiin haddii ma arkayse.